Kulankan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa lagu soo bandhigay qorshaha guud ee maareynta biyo-mareennada roobabka ee fadhiista wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Muqdisho ay dhaliyeen in qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba xirmaan. Si wadajir ah waxaa warbaahinta ula hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay gudoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Dowladda hoose waxay ku baraarugsaneed inay shaqadan qabato wax ka badan 2 sano oo 2019-kii lasoo bilaabay. Ma ahayn wax oo maanta nagu soo dhacay, ma ahayn, laakiin inaan annaga diyaar garowno oo aan u diyaar garowno sidii biyahan aan ku xalin lahayn waxay xal ka tahay in biyaha la xaliyo. Halkan waxaa ku qoran, sida tiimka hore ay idiin sharaxeen, lacag gaaraysa 300 oo milyan ilaa 284 milyan oo meela 170 milyan. Macnaha lacagta ugu badan waa 300 oo milyan waaye. Phase-ka ugu horeeya lahayaa hadda oo Wadajir iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Warta Hilaaca lahaa ama Ceelqalow saa u taqaanaan iyo Boondheera lagu xalin lahaa.
Nadaafaddii annagoo ku jirno subaxdii bannaynay iyagu roobku imaana kabacdi waa meesha ka soo bilow. Dadkii shaqadaas hayay iyo annagii oo iyaka madax u ahba waa isnacnay, laakiin waxay ku qanceen markii dambe marka annagu dhex joogno iyakuna inay dhiirigelin iyo heleen oo aan habeen iyo maalin saas ugu dhafarno. Hawshaas weli waa jirtaa. Jidadkii inta badnaay waa furan yihiin hadda, qaarna shaqo xawliya ka socota, waa dhammaynaynaa. Haddii roobku istaago saas ayay waddadu nadiif kusii noqon doontaa oo waxaan ka shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo bilicdii iyo nadaafaddii.
Roobka marka oo do-o waa nimco oo Ilaahay dadka siinaayo, laakiin magaalada sida ay roobka u baabi'iyo, hantida baaba'do iyo ganacsiga baaqdo iyo guryaha ku baaba'o iyo dhibaatada ka dhalato cudurrada waxay ka koos badan tahay ama ay ka khasaaro badan tahay waxa ku baxayay saddexda option oo haddana loo sheegay oo ay ugu badan tahay 200 oo milyan. Waa mas-uuliyad gaara oo na saaran guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo mas-uuliyadda shacabka, maadaama dowladdii hoose iyo governorkiiba ay gobolka yihiin, ay ka saaran tahay inay bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan ay helaan caafimaad, amni, hooy. Marka waa in la dardargeliyaa howshan qabashadeedana shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan dhammaantiis in loo keeno xal waara.